Wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku galaabixinayay qaar ka mida gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadoo lagaga hortagay duleedka dhinaca bariya magaalada. Waxaana soo dhoweyntiisa si mug iyo miisaan le uga qayb qaatay tan iyo lixdii saaka u taagnaa maamulka gobolka, ka degmada, laamaha wasaaradaha, ardayda iskuullada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Safarkan madaxweynaha ay ku wehelinayaan marwada koowaad ee dalkan Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirada madaxtooyada, beeraha, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada, wasiira ku-xigeen, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, madaxda ugu sarsaraysa ciidamada qaranka Somaliland. Safarkan madaxweynaha oo ku qoton dheeree xadhika jarid mashaariic maalmihii ugu dambeeyey laga fuliyey gobolka Daadmadheedh iyo weliba dhagax dhiga mashaariic cusub oo laga hirgelinayo gobolkani. Mashaariicdan uu xadhiga ka jaraya madaxweynuhu ayaa ahaa xafiiska gobolka, aqalka martida, xafiiska cashuuraha beriga, wasaaradda maaliyadda gobolka Daadmadheedh. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay baana yeelan doonto wasaaradda maaliyadda gobolkani iyo weliba saldhig laga hirgelinayo gobolkani. Goobahan madaxweynuhu dhagax dhigayay kana jareeyay xadhiga waxaa ammaan ka soo jeediyey xildhibaan Waabeeye, taasoo uu ku ammaanay xukuumadda Somaliland waxqabadka ballaadhan ay ka hirgelisay gobolkani. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu khudbada ka dhagaystay bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay, ka mid ahaayeen maamulka gobolka, ka degmada, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, cuqaal oo dhammaanba ku ammaanay xukuumadda Somaliland waxqabadka ballaadhan ay ka wado gobolka, oo iyadoo oofinaysa ballanqaadkeedii wakhtigii ay ku jirtay ololaha, kuna soo dhoweeyey gobolka, iyagoo madaxweynaha ka codsaday inuu u soo kordhiyo ciidamada ammaanka oo ay sheegeen inuu ku yaryahay gobolka.
Maanta waxaa noo sharafaa in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo caasimadda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, taas oo uu noo furay mashaariicda saddex mashruuc oo ay dowladdu fulisay, oo ah waddada, xafiiska gobolka iyo guriga martida.
Mudane madaxweyne, waxaa dadka shacabka reer Oodweyne ay si farxad leh kugu soo dhoweynayaan magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh, oo runtii ahayd magaaladii ku xusneyd gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland taariikh 3 sano ka hor. Mudane madaxweyne, waxaan runtii u mahadnaqayaa oan ka markhaati kacayaa ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye dhammaantood inay badankooda fuleen.
Madaxweynaha dareenkiisu siinaayo inuu dadka soo booqdo, inuu gobol waliba waxa uu qabo iyo waxa uu ku nool yahay dad iyo xoolaba inuu ogaado, ma aha midaynu arki jirray. Waxaa kalaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka muuqda ee la taaban karo.
Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Xasan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir, bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadada isku xidhi doonta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex.
Inuu gobollada soo kormeero, wixii waxtara uu ku kordhinayana ku kordhiyo, waxay qabsadeenna uu la eego, wixii u qabsoomay intii xukuumaddu jirtay ama sanadkan intii u dambaysay wixii la qabtay.
Gobolkii maantuu gobol yahay oo gurigii martidee barasaabku dadka ku casubayena waa taa la dhisay, xafiiskii gobolkana waa loo dhisay, waddadiina waxay soo socotaa Ceelxumo agtiisay soo socotaa.
Jeex. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u mahad celiyey bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay ayaa u ballan qaaday codsiyadooda inuu u fulin doono haddii Allaha awoodda leh uu qadaro.
Ahaan iyo mas-uuliyiinta qarankaba aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaanada ee xamaasadila aad noo soo dhowayseen, ee caadadaydiin ahayd, ee mar walba wanaag iyo sharaf iyo qiimo aad noogu haysnoo muujinayseen. Hadallada feefiican iyo taageerada ah ee aad ka soo jeediseenna iyana waanu qiimaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa. Waxa horumarka gobolku ka muuqdaa waa mid la taaban karo, insha Allahu tacaala. Ilaa imika inta la qabtay in yar maaha, laakiin waxaanu diyaarinahay annaguna inaanu gobolka idinla dhisno, inaanu gobolka idinla horumarino, inaanu gobolka waxaa idinkala qaban karaba idinkala qabanno.
Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel.